Jaraa'id oo maanta ku qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama isku xidhaha guud ee xisbiga Wadani ee dalkaasi UK, Axmed Xasan Barkhad, oo sheegay inuu ku adkaysanayo iscasilaadiisii uu iscasilay bishii Noofembar 2deedii ee uu u gudbiyey hogaanka sare ee xisbigaasi Wadani inuu iska casilay xilkii u igmadeen ahaa isku xidhaha guud ee dalkaasi UK, ayaa waxa uu iscasilaadiisa u aaneeyey in ay jirto arrimo hoose oo la xidhiidha qabyaalada, taasi ouna sheegay inuu hadda si rasmi ah ugu biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Raxmaan raxiim. Anigoo Axmed Xasan Barkhad ahaana xiriiryihii guud ee ururka Waddani UK, waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay in aan ku shaaciyo ama aan ku xaqiijiyo in aanay ka noqosho lahayn iscasilaadaydii bishii Nofembar 2deedii bariga London aan ugu gudbiyey hoggaanka sare ee xisbigaas. Kabacdi markii aan wallaahi howlo ururka dhexdiisa ay igu muuqatay aniga Axmed ahaan inaanan ummadda reer Somaliland arrinkaa aanan ka iibin karaynin ayaa igu kaliftay. Kabacdi waxaan maantoo ah maalin aad iyo aad u qiimale, kabacdi la tashi degaankaygii, waxgaradkii iyo magaranaysa ummadda inteedii kale hormoodka ahaydba aan isla garanay inaan maanta laga bilaabo aan u diga rogto xisbiga hoggaanka haya ee Kulmiye. Sidaa darteed dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogaan, ilaa kuwii aan ka imid Balidhiig, ilaa kuwii aan ku soo maray Dhagaxdheer, Burco, Hargeysa, Berbera iyo Boorama, ilaa ma garanaysaa Dila, waxaan u caddaynayaa dadweynahaasi in aan ka mid ahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo aanan hadda kadib ka mid noqon doonin hoggaanka sare ee guddida Waddani ee UK London. Sidaa darteed wixii faahfaahin ama su'aalah waxaan kaga jawaabi doonaa haddii la idhahdo barta internetka haddii la idhaa.
Xidhiidh, waxaan ku weydiiyey maxaa sababay inaad adigu ka baxdid xisbiga Wadani?
Xisbiga Waddani kolley waxaa jiray arrimo badan oo aan isku qabannay oo ay ka mid ahayd xurguf qabyaaladeed oo na soo kala dhex gashay annaga iyo guddida la yidhaahdo mustambeedka UK degan, taasoo aniga ii cuntami weyday in ay ka muuqato ama rag ay u arkaan inay xisbiga dadka ka xigaan. Su-aashaas aad baan kaaga mahad celinaya, waa su-aal fiican runtii. Anigu qurba joogta Somaliland ayaan ka mid ahay, dabeedna waxaan ugu diga rogtay aragtida aan ku arkay horumarka ay xilligii ay hoggaanka hayeen ku tallaabsatay dowladda Kulmiye iyo hanaanka siyaasadeed ee ay ka iibinayaan wakhtiga fog ummadda ee ay doonayaan inay ku horumar ee ay hiigsanayaan ayaan ku doortay digarogashadayda. Kolley anigu waxaan ka mid ahay qurbajoogga Somaliland. Xilligan xaadirka kuma tala jiro in aan xilkan halkan Somaliland xil ka raadsado, laakiin waxa weeyaan Somaliland taageerada ugu badan ee ma garanaysaa loo haya had iyo jeer waxay ka heshaa qurbajoogga. Qurbajoog marka qurbo marka lahayana meesha maskaxda lagu qabtaa waa UK. Sidaa darteed UK kaalinkeygii hore mid ka firfircoon ayaan haddii la idhaahdo ka ciyaari doonaa, waanad arki doontaan haddii la idhahdo.
Waa tahay, waxaan ku weydiiyey sideed u aragtaa amaba sidee kula tahay xurgufta ka dhexaysa gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo golaha guurtida iyo madaxweynahaba, sideed u aragtaa arrintaa?
Wallaahi arrintaasu kolley su'aalahaasi intii aan UK joogay waa nagu soo noqnoqdeen, waxaana weeyaan arrin u baahan in si qoto dheer looga hadlo, laakiin waxaan filayaa uun in labada qoloba ay si sifo sharciga ay ku kala bixi doonaan, waanay dhammaan doontaa insha Allahu haddii la idhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, iscasilaadan isku xidhaha guud ee Jaaliyadda dalkaasi UK ayaa kusoo beegmaysa xilli guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu ku mashquulsan yahay xurgufta udhexaysa isagiyo xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dowladda Somaliland. Waa Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye, shabakada wararka ee Samadoon News, Borama.